Xildhibaankeenna qiimaha leh ee Kamkunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, safiirka u fadhiyo Soomaaliya waddanka Kenya, nin asagana qiimo leh oo mowqif leh oo waqti kasta ilaaliyo jiritaanka waddanka Soomaaliya. Walaalkeen Deputy Governor Isiolo, madaxda sharafta meesha fadhida, odayaasha, waasiinta, salaadiinta, bulshaweynta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum. Farxad weyn bay ii tahay inaan idinka soo qayb galo xalfadan qaaliga ah oo lagu soo dhawaynayo, lagu xusaayo oo lagu dabaaldegayo magacaabintii walaalkeen Xamsa Cabdi Barre uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin aan saaxiib nahay, nin aan garanayo, wuuna ku mahadsan yahay. Rag badan oo Soomaaliyeed ayaa kursiga u qalmaa ama la siin karay, laakiin intuu fiiriyey, falanqeeyey, Ilaahayna u qoray ayuu Xamsa Cabdi la soo baxay. Maantana way mahadsan yihiin baarlamaanka federalka Soomaaliya, way ansixiyeen. Saan aaminsanahayna waa la dhaariyey. Marka waa nin hadda ra'iisul wasaare. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo u hambalaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana mar labaad ku guulaystay inuu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo, asagoo horaan xilka u soo hayay. Waxaan rabaa inaan isagana u mahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana madaxweynihii kan korreeya ahaa oo si nidaam ah markii xilka uu dhameeyey ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo hambalaynayaa madaxweynayaashii horo idin ee Soomaaliyeed oo u horreeyey Cali Mahdi intay Soomaaliya burburtay, Cabdisalaam, Cabdullaahi Yuusuf, Allahu raxmade, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasanka Sheekh Maxamuud oo mar soo hayay, walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo maanta. Intaasoo rag ah qayb weyn ayay ka qaateen, meel ayay Soomaaliya meeshii u baahdeed ama munaasab u ahayd inta tabartooda ah way soo gaarsiiyeen. Dhowr iyo toban ra'iisul wasaarena way soo mareen, ayakana way mahadsan yihiin. Oo ugu dambeeyey walaalkeen Roble. Marka ani warkay waa iska gaaban yahay. Maanta waxaa la rabaa inaan Mombaasa joogo oo aan olola doorashaa ku jirnaa, laakiin markuu lii baahday oo xildhibaankeena way soo wacayna waan soo ajiibay. Horta waxaan Xamza aan leenahay, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay inuu kaa dhigo midkii adiga Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaalida u shaqeeyo, mideeyo, mid ka dhigo, kibisa si cadaalad oo u qaybiyo, qabiil ka bixiyo, diinta Islaamkana u istaago. Dowlad waxaan rabnaa noqoto dowlad islaamiye oo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay 100% 100 ay yihiin muslimiin. Dowlad waxaan rabnaa diinta iyo dalka iyo ummadda u shaqayso. Waxaana ka baryi lahaa inay gaarsiiyaan Soomaaliya 5ta sano soo socoto ama 4ta sano in la helo inay ummadda nafteeda ay u codayso madaxdeeda oo laga baxo sheekadan maaragta hadda aada haysiin oo odayaasha iyo baarlamaanka iyo waxa in laga baxo. Shacabka waa inay helaan xor ay madaxdooda ay u codeeyaan sidii ninka aad u codaysiin waddanka Kenya. Taas waa in la helo. Taa hadda waddadeedana way fiican tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waddadaas si fiican ugu garanaya. Marka taas waa mid ay tale iga tahay. Mid kale oo tale iga tahay waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mudane Ra-iisul Wasaare Xamza waa inay ilaaliyaan sharafta iyo jiritaanka waddanka Soomaaliya, ayna u oggolaanin waddamada kale oo ajnabiga. Si fiican i dhegeysta maanta. Waddamada kale oo ajnabiga, ama ha ka imaadaan Carabta, ama ha ahaadaan reer Yurub, ama ha ahaadaan reer Maraykan, ama ha ahaadaan kuwa jiiraanka ee oo ka mid tahay Kenya, walaalnimo iyo jiiraannimo la isku leeyahay, laakiin inay laasim ay tahay dowladaha jiiraanka iyo dowladaha kale waa inay wakhti kasta sharfaan waddanka iyo calankiisa iyo dowladdiisa. Waddan waddan kale ka qiimo badan ma laho. Waddan waddan kale shacabkiisa ka qiimo badan yahay ma laho. Dowladaha waxay qabaan wax la yidhaahdo mutual cooperation and respect. Marka the sovereignty and the status of the Somali nation must at all times be respected by other governments, whether it is Kenya, whether it is Uganda, whether it is Ethiopia, whether it is the Gulf nation, whether it is our friends, the Europeans or the Americans. Marka waddankiina ha u ogolaanina inuu noqdo meel banooni lagu ciyaaro, ha u ogolaanina. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo walaalka annaga Xamza iyo dowladdii uu soo dhisi doono, waxaan ka sugaynaa inay meeshii uu Farmaajo ku dhaafay. Nin kastaa taariikh uu leeyahay, sooma? Nin kasta taariikh uu leeyahay. Jiritaanka Soomaaliya waa in la sharfo, oo madaxweynaha Soomaaliya markuu meel fadhiyo, kan Kenya garab fadhiyo, kan Etoobiya garab fadhiyo, saddexda waa saddex madaxweyne oo saddex ummad iyo saddex waddan xukumaan, mid midkeed kale maaha. Taas ani tala iga tahay, waana fikraddayda. Way dhici kartaa inay dad ila qabin, laakiin waa fikradaan qabo haddaan ahay siyaasi ee waddankan Kenya u dhashay. Ugu dambeynna waxaan ku soo gabagabayn lahaa, Soomaalida waddanka Kenya joogto taqriiban waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 8-9 milyan. Saddex gobol ayay degaan oo ayaka ay leeyihiin. 18 gobolna way ka codeeyaan, way ka muuqdaan, dowladahaasay ku jiraan, way ka ganacsadaan, oo Nairobi ka mid tahay. Marka horta marti ma nihin, ninaan marti u nahay ma laho. Madaxweyneaan marti u ahay, madaxweyne ku-xigeenkaan marti u ahay, dadka nala deganaa marti u ahay. Nin kastaa Kenya qayb buu ka leeyahay. Marka waxaa rabaa inaad ogaatiin Ha iska dhigina dad marti ah. Tanzania waxaa dhici karta inaan marti ku nahay, Uganda waxaa dhici karta inaan marti ku nahay, Zambia waan joognaa, laakiin marti baan ku nahay, laakiin Kenya iyo Etoobiya marti kuma nihin. Waddankan wax ka leenahay. Marka Kenya waa in la helo nin Soomaali oo madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo. Itoobiyana waxaan leenahay walaalkeen Cagjar waa inuu asaga iyo dadka xagga jira Soomaalida kale ayagana waa inay ka shaqeeyaan siday ayakana maalin insha Allah u dhow ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu nin Soomaali u noqon lahaa. Horn of Africa, markii dhulkan Horn of Africa, Ethiopia, Soomaaliya, Djibouti, Kenya, Soomaaliya, eegii la isku daro, qoomiyadda keliya oo naga badan waa qoomiyadda Oromo uu ka imaaday Prime Minister Abiy oo 70 milyan. Annaga Soomaalida waxaan nahay 35 milyan. Marka dad yar oo Kenya dhaafsanayn oo 3 milyan, 4 milyan ah yaa idiin goodini. Laandheer iyo beelweyn baa tihiin, sooma? Oo weli waxaa tihiin ummadda muslimiinta waddankan idinkaa ugu badan, egla muslim waddankan ummadda Soomaalida ugu badan. Marka walaalkay Yuusuf baa la hadlay. Nin waxaa jira shalay kollaba Twitterkayga waad aragteen, aniga niman badan. Nin waxaa jira u taagan barasaabka Nairobi oo qoyska madaxweyne Uhuru Kenyatta ka imaaday oo la yidhaahda Igathe. Wuxuu yidhi Nairobi waxaa la wareegtay Soomaali, saddex nin oo Soomaali oo ganacsata u talisa Nairobi. Wuxuu sameeyey, wuxuuna la hadlayay shirkadda ugu weyn oo ganacsatada ee waddanka Kenya Private Sector Alliance. Chairman, waxaan u malayn qayb baad ka tihin, that is the business community, qayb baad ka tihin. Marka ha ogolaanina maaragtay shirarka noocaas in lagu aflagaadeeyo ummadda Soomaalida. Annaka qof marti uma nihin. Nairobi waxaa iskale ummadda Kenya ku nool oo idila iskale Nairobi oo ay Soomaalida ka mid tahay. Qof laga xiga ma laha. Waa caasimadda, waxaa weeye caasimadda waddanka waa. And we are telling Igathe, we are not your visitors. We are telling him, we are not your guests. And we will not allow you to profile the Somali community. And we will hold you to account. And if worse goes to the worst, ninka hadda xildhibaanadan MCAs waxay leeyihiin raaligelin ha bixiyo. Raaligelin kama rabna, codkaa loo diiday, lama dooranaayo. Raaligelin waxaa matarayso, codka ayaa loo diiday. Soo kursi ma rabo ninka. Markuu kursiga rabo waa maskiin. Ana 15 sana soo dooranayo. Ninka kursiga ku rabo maskiin waay. Waxaa la rabaa inuu nuglaado oo dhulka joogo oo dadka uu baryo oo kii kuuro badan leh kii kuuro yarba uu wax igu riti. Laakiin adigoo maskiin oo kursi raadini ayaa Soomaali weyn isku taagtay. Marka ninkaas kura ma la siin, ninka kura lama siino. Ninkii qoyskaada caaya kura lama siiyo. Ninka diintaada sharaf waaya kura lama siiyo. Madamsamo, madamsamo. Ninkaas inta weli waxaan u diraynaa Mheshimiwa Yusuf, because Mheshimiwa Yusuf waxaasoo kale wuxuu ka shaqeeyay meelo badan buu ka shaqeeyay Mheshimiwa Yusuf.
Waa dadka wadaniga oo ka shaqeeya inay ummad kale la dhibin. So we are telling Igathe, waran siyaasiga ku cusub, fikradu waxaa la iska dhacsiiyey. Soomaalida way badatay, Soomaalida Nairobi galaysa, Soomaalida waxay joogaan Kenya, intay dhaafeenay Zambia iyo Mozambique iyo South Africa joogaan. Markaasaa Nairobi ba kuwa hadda Nairobi kuwaas maba joogaan, waa inay dhaafeen Nairobi, waa dhaafeen Zambia. Zambia markaad tagto airportka waxaad uma inaad imaato airportka Xamar, markaad Zambia International Airport ka tagto. Marka waa inaad Soomaalinimo muujisiin oo qabiilkana aad joojisiin oo aad dhistiin Soomaali weyn. Hadda hataa shirkan maanta odayaashan anagoo anigoo sharfay odayaasha ha ku hadlaan. Anigu waxaan ahay oday uu hadlaayo Soomaali weyn inuu dhaala rabo. Beesha sheegina, beesha habeenkii markii magta la bixinayo xalli habeenkii sameeya, laakiin maalintii carruurtaannada iyo dadka soo koraayo waxaan rabnaa inay ku soo koraan jiritaanka iyo Soomaalida. Adigoo Soomaali weynta iyo jifadaada kee qiimo badan? Idinka weydinayo, jifadaada iyo Soomaali weyn kee ku fiican? Jifadaadii iyo adoo tiraahda muslimiinta u istaagta kee fiican? Marka waan dheeriya, raali ahaada. Ummadda Soomaalida, Igathe iyo nimankaas annaga noo daaya, annagaa siyaasiyiin, innaga iska shaqaysta. Annagaa diyaar inaan ummadda habeenii maalin u hadalno. Annaga wax kale carruurta kuma bilano. Guriga baarlamaanka oo egaan istaago waxaan u hadlaa Soomaalida iyo muslimiinta, jifo uma hadlo. Marka waana soo doortay annakii Yuusuf iyo nimanka MCAs-ka, annagaana loo daayinayey Igathe iyo wixii xulufadiisa. Siyaasi maxaa loo doortaa? Inuu difaaco somo.